Anigoo ah guddoomiyaha South West Diaspora Congress, shirkan aan isugu imaanay oo looga hadlayo arrimaha Shabeellada Hoose, taasoo ay soo qaban qaabiyeen warbaahinada isugu jira Garas Channel, Afgoy Post, Jugta Culus, Tuna Media, Banooda, Arladi iyo Wadani News, Amandorey. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan meesha ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo ay dhegaysanayso dhammaan iyo yani Garas Channel oo suurageliyey maanta ina kulankan uu dhaco oo aan oga hadlayno arrimaha Shabeellada Hoose. Way soo noqdeen arrinta Shabeellada Hoose since ay dhacday dowladdii dhexe 1991kii. Shabeellada Hoose waxay iska noqotay no man's land, dhul aan qofnaba lahayn. Yani sababta keentayna waa ogtihiin, waa waxa ku xiriira waxaan la yidhahdo resource. Shabeellada Hoose waxaa yaalo resource ayaa yaalo, dhaqaalaha jira. Marka waxaa la isugu imaada dhan waa dhaqaalahaas. Ummadaa iska soo guurtay, macnihi runtii rabta marka inay dhaqaalahaas iyo dadka joogaba inay ayada lahaato, waa soo degdegeen. Ilaa haddana waxaan ujeednaa Shabeellada Hoose wax maamul ah loo sameeyey ma laha, maamul ay hoos tagto ama ka damqanayana weli ma arkin. Shabeellada Hoose waxay noqotay dhibkiiyaa dhib loogu siyaadiyey maamulka Koonfur Galbeed. Dhibaatada ka jirta Shabeellada Hoose uu dhib u siyaadiyey, macnihi ha ugu horreeyaba maamulkii kan ka horreeyey iyo kanba, macnihi labada maamulba waxaan arkayay dulmiga ka dhacay inay macnihi inay u kala sokaynin, ay isku mid u ahaayeen. Kii horena macnihi waa sameeyey oo dhibaatada ugu badan asaa sameeyey, wuu soo geliyey. Kanna jidkii wixii la rabay amendment in lagu sameeyo maamulka labaad, kii hore oo la kufsaday mar labaad la kufsaday maamulka. Maamulkii la lahaa marka in amendment uu ku sameeyo ama inuu wax saxan la rabay, asna wax ma sixin, qaladkii uu qalad ku daray. Macnihi ummadaan waxba ku lahayn, ummad meesha soo degtay, maamulo badanaa la sameeyey. Waddanka waxaa wax lagu qaybsaday qabiilaa wax lagu qaybsaday, nin kastana meesha u degan yahay uu Ilaahay ku caabudaya, inuu degan yahay uu iimaansaday. Ani maamul dhisan oo ha noqdo maamuladan kale waddanka uu ka jiro inaan baxay ma dhihin waxa layga siiyo, waa degaa, kulli waa wada deganaya, ha la isoo tarxiilo, yani ha la isoo masaafuriyo, whatever oo la sheegaya ha laygu sheego, ha laygu dilo, laakiin still waxaan ku ahay dulmane iyo dhibanaan ku ahay. Inkaygii uu noqdo marka nin kasto maxallahaasi maraqaan meesha karaya inuu rooti usoo gato oo uu noqdo maxallahaasi meeshaan waa baylehe inta hala boobo. Waxaan ujeedaa labadan beri, I don't know, dad badan oo xisaabta sida ay u xisaabtameen xataa aanan ogeyn. Ani Shabeellada Hoose mararka qaarkood markaan fiiriyo waxaa igalaysaba Shabeellada Hoose ma guurtay, ayada intay degtay? Still waa isweydiinaya Shabeellada Hoose ma guurtay. Marka macnaheedu waxaan ka wadaa, waxaa maqlaa haddaan nahay waxyaabaa laga xishoon jiray, haddaan nahay beelaha afmaxaatiriga. War afmaxaatiri luqad waayo, dhulaa awowgaa uu degan yahay, dhulaa ka timid, dhulaa kasoo askuntay, ma fahamtay? Haddaa u maraysid weli waqtigii mooryaantana, still micnahe you are misleading, ummad kalaa qaldo haysaa. Micnahe waxaa ku xisaabtamaysaa cabdow qalad fi xisaab, xisaab qaladaa ku xisaabtamaysaa weli. War dhulkan dadaa iskale, dadaa ugu timid, waa lagu soo dhaweeyey, degaa lagu dhahay, yani beero deganow, ku noolow, ma aha dhulkan qaado. Waxaa laga yaabaa hadday ku rari lahayd inaad rari lahaydba, ma fahamtay? Maamulka waxaan la dardaarmayaa marka shacabka South West isku soo dub, shacabka u dhashay, ku dhashay malihi, shacabka u dhashay oo runtii iskale dhulkaas kana damqanayo, inay ka damqadaan waxyaabaha dhacayo, inay iska celiyaan dulmiga, inay iska diidaan wax kasta oo u horseedayo fawdo iyo amni la'aan iyo in xaqoodii la duudsiiyo, inay ayaga iska celiyaan, u guntadaan.
Ummaddan iska celisay rabtaa. Luqadda maraan sheegay, اللهجة هي الرصاص. Lahjada rasaaseed waaye. Lahjada ma ahan lahjad negotiation ma ahan, ma la hadlaayo. Qof markuu yaqaano luqadda u yaqaano lagula hadlaa. Dadka luqadda, dadka soo duulay oo runtii Shabeelladaas isugu imaaday oo boobka u imaaday, luqadda ay yaqaanaan waa la ogyahay. Luqad waxaa waaye اللهجة xagatahum hiya rusaas, luqad rusaaseed waaye, ma ahan luqad kale. Marka maamul oo marka waxaan ku qoslaa mararka qaarkood, una naftatahay nooba weynaa is dhumiyey aw uu er madaxweynaha imaaday in hasha dhowni, Farmaajo imaaday, rootiyaas wada gadan si Farmaajada annaga aan cunayna camal waa imaaday. Ilaa hadda Afgoy waa imaaday, odayaalkii dhan waa u sheegeen, war dhibkaana ka jiro, dhibkaana ka jiro. Micnihii waxa waaye waxaan u bixiyey baan dowladda dhan الدولة الصامتة, dowladdii aamusnayd, the silent government, dowlad aan hadlaynin. Adduunka soo gudba, dhinaca soo dumaayo ma laga hadlaayo, laakiin waxa ay ayada rabto dowladda waa marsiisanaysaa. Micnihii waxaan leeyahay marka wayl eraay dadku eraayana eelna misin langna min maqon, eelna min qodonga eraayan. Macnihi eelka adag odoy lanka king maqon ma jara ad rabtaa maqono abtigaa wayl eray, abtigaa guntigaa kaday la eray, abtigaa guntigaa kaday. Lamada haddii aan iska dardaran meel rawsa oraa lahaa wala dhan iska dardare wal ana xeeriyaw ma jaro way xeeriyey. Lanka markii wala king xeeriyo lin xeeriye, ninka markii ka ixtiraamo la ixtiraame. Lankasta sidii iska kala dhaqami saa ii tahay madilka er saa adi ii tahan ku ahay. Haddii in fayla tarkiin fayla ho in fayla nan kiin fayli meel rawsa way in baahantaa dadka dhulka iska lahay maroogan hunduro hayana hundurmadaha ku kaha qabuuraha ku baha qabuuraha ku jarteen qabuuraha ku baha sinu doowe. Macni way oo teegantaa ilaa hadda maarne ahlu qabuur iyo oo teeganta intii aan qabuuro taha kii wali qabuuro jiif ilan wal nool waaba waysanaa. Walaalayaalow, dad dhulku dhulkiin, dadka dadkiin, dadka aan dooway South West waaye, dadka Koonfur Galbeed degaw guud ahaan kullisho anoo shal reebanna dhulkiin boobo wayla rey meel rawsa ol isku edko iska hayn meel rawsa agal shay boobo, agalkaynoo boobe, dadkaynoo boobe geegs dhibka marba meelo wal ninku shidohay lamadoo lay kooyayan qori wedan walaagi dhan meel rawsa weji kale ninku weelohay lankale. Haddaad cabidayn ma cabaysaan iyo haddaad dhunaysaan ama dhunaysaan walaanas dhamka jarno idaa adilka ere walaad erohayd way fadaane isku reebo diyaar ina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.